Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa mawduucii horay aan oga hadli jirnay, marna aan ku geli jirnay Safiyo Tusmo kaga hadli jirnay, mar Rasmi Reys iyo ninkeeda aan kaga hadli jirnay, marna aan kusoo bandhigi jirnay arrimaha markaasi socdo ee dadka lagu caawinayo. Ka duwan maanta. Maanta barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay hal abuur Soomaaliyeed, inan yar oo mataqaanaaye ixtiraaqay ama soo saaray waxyaabo cajiib ah, laguna soo saaro markii la joogo wadamada hormaray warshado, isaga oo aanan haysanin warshad wax kusoo saari lahaa ayaa mataqaanaa waxaa u suurto gashay in isaga oo gurigiisa joogo in maskaxdiisa iyo qalabkii dadka ay tuureen, qashinka la tuuro, intuu soo qaado isku habeeyo in uu wax ka soo saaro, in uu wax ka soo saaro. Dad badan oo Soomaaliyeed, dhalinyar badan oo Soomaaliyeed yaa arrimaha iyaga ah yaa mataqaanaa ku dhiiran lahaa, sameyn lahaa, laakiin dhibka ayaa mataqaanaa wuxuu marka hore inooga yimid qof kasta oo wax abuuri lahaabo in mataqaanaa aan dhihi jirnay waa tumaal, waa madhibaan, waa adii magacyo in mataqaanay aan u yeelno, dadkana mataqaanay laga fuquuqo oo la waxeeyo. Qofkaas isaga eh waa qofka maskaxda leh wax soo saar, waa warshad socota waayo. Marka inaga warshadii socotay wax soo saaraysay yaa waxaa sameynay, waa iska fogeynay, waa la fuquuqa. Bal Ilahi baan kugu dhaarshay, qofka mataqaanaaye midida saa arta ololeyso ee wax kasta aad ku qabsanayso soo saaray, bal ka warran digsiga aad wax ku karsanaysa iyo shaaha kirliga lagu karsanayo qofka kuu sameeyey, qofkaasi maxaad u malayn kartaa? Markii loo keeno wadamada hormaray een isticmaalayno waa caadi, dadka ayaga tumaal ma aha, waa waxaad leedahay waa dad fiican oo wax soo saar bay leeyihin, laakiin kuwii anaga nala joogay mataqana waa iska fogeynayna. Taasaa marka waxay yareysay in hal abuur badan oo Soomaaliya wax soo saari lahaa in arrintii ay mataqaanaa gaabsi ay noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey in arrintii ay lahayd in meesha ay kasii baxayso, maantana loo gudbayo in dadku wada siman yihiin. Soomaaliya wayna siman yihiin xaqiiqatan. Dadku waxay ku kala dheeryihiin waa taqwo bes, wax kale ay kala dheeryihiin ma ay jirto. Wiilkani waxa uu joogaa magaalada Laascaano. Waxa uu soo saaray oo uu hal abuuray mid waa dhaweyd baan aragnay oo waxay ahayd waa midan saacadda lagu kala bedelo ciyaaraha. Haddana waxaa mataqaanay uu raaciyey traffic lightka. Traffic lightka ayuu mataqaanay ayuu raaciyey, waa qalabka zaxmadda haga ee wadooyinka, samafala yaa Soomaali lahaan malen, samaafalahaasuu mataqana yuu sameeyey. Marka samaafalahaasi saddex nooc ayuu mataqaanaa inanku yuu mataqaana u sameeyey. Mid waa mid automatic oo daqiiqada ku xiran, waa sida caadiga ah hadda la isticmaalo. Mid waa mid mataqaanaa la daminayo, la daarayo. Marka saddexdaasi nooc ayuu mataqaanaa ayuu ka dhigay. Laakiin marka dambe waxaa u suurta gashay in mayarka magaalada inuu la kulmo oo magaalada dhexdeeda mataqaana laga suro, lagana dhigo tii waqtiga mataqana lagu programinay daqiiqad muxuha 50 iyo dhowr sakin kadib baabuurta mataqana ay ku kala marayaan. Waa arrin aad loogu farxo, wax mataqaanaaye caadi ah ma aha. Bal muuqaalka wiilkani in yar bal ila daawo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Xayir. Waxaan ku barbaaray magaalada Laascaanood. Waxaan shaqadeeda ka bilaabay isla magaalada Laascaanood. Aan markii hore xirfaddan kasoo bilaabay sanadkii 2004kii baan geerish uu lahaa nin injineer oo la odhan jiray, la yidhaahdo Injineer Maxamuud Ismaaciil Galeydh, oo ahaa macallinkii igu horreeyey. Geerishkaas xafadeeda ugu dhowaa baan aad baan wax farsamada gacanta u xiiseyn jiray. Geerishkaasaan markaa markasta iman jiray oo aan ka ag dhowaa. Sidii baanan kaga maqno noqday shaqaalaha geerishka. Sanadku markuu ahaa 2010kii baan bilaabay inaan wax curin karo. Waa markii ugu horreysay aan isku dayay inaan sameeyo muraayad ama saacad wax la yidhahdo. Saacaddan sportiga lagu kala bedelo waxay ahayd 2010kii bishii 12aad, markii koobka adduunka meelaha dhammaaday bay ahayd. Daawashada koobka adduunka daawanayay kadib baan igu dhaca soo dharatay in bal waddankeena iyo dhulkeena aynu joogno bal laga hirgelin karo qaab electric ah oo sportiga lagu kala bedelo, maanta maadaama sportina ahaa, farsamo yaqaan ahaa.
Laascaanood oo ah magaalo koraysa islamarkaasina ay kusoo badanayaan gaadiidka awgeed ayaa waxa uu farsameeyey qalabka saxmadda gaadiidka yareeya.
Traffic lightku runtii wuxuu ahaa isna Isna qaab aada u daruuriya buu ahaa. Mar bay igu dhalatay inaan degmada traffic light sameeyo isgoysyada ugu jaamka badan. Markaan traffic lightka sameeyey, adigu ilaa 2 ilaa 2 isbuuc bay igu qaadatay sameyntiisi. Marka Ilaahayna waa noo fududeeyey. Wuxuu ahaa saddex qabood buu u shaqeynayay: remote control iyo timer oo waqti ah oo dhowrkii daqiiqo mar isdaminayo, iyo wax la yidhahdo, iyo mid switch oo caadiya oo badhan marna la taabanayo, marna la diminayo. Saddexdaaba shay buu uga shaqeynaya. Marka hadda waxaan ka dhignay qaybtii waqtiga ahayd baan ka dhignay. Marka laamiga dib loo habeeyo oo maayirku ballan qaaday iyo dowladda hoose, markaasaa shaqadii caadiga ahayd bilaabmasaayo oo la dheanayd noqonayaa, oo waxaa loo isticmaalaya remote baa loo isticmaalaya si ayna baabuurta jams ku noqon.
Intan oo keliya kuma koobna wax soo saarkiisu, balse halkan waxa uu ka sameeyey warshad yar, taas oo wax la manaafacadsado ugu bedelo waxyaalaha qashin ahaan loo tuuro ee hadhaaga gaadiidka uu kasoo qaada magaalada Laascaanood.
Taandigaas uu gubto kaasaa la darayaa oo lasoo qaadayaa, meel baasaa loogu shubayaa. Wax la munaafacadsado muhiima sida daawayaasha kale, cagsaaraha baabuurta baa laga samaynayaa. Kolley bulshada gobolka iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba kolley aad bay igu bogaadiyaan oo igu dhiirigeliyaan barnaamijyada inaan sii wado, waana iga sii saacidaan inaan sii wado, walow aanan helin dhiirigelin fiican oo ama qalab layla wadaagay ama hadday noqoto ama dhaqaalaba ah, laakiinse dhalinyarada iyo bulshooyintaasba aad bay igu garab taagan yihiin oo falcelintooda aad bay u fiican tahay. Waxaan ku hanweynaa belin aan dugsi farsamo gacan aan haddeer gacanta ku hayo inaan sii weyneeyo, inaan waxyaabo fara badan oo Soomaalidu ama ay samaysan jirtay ama aanay samaysan jirinba inaan waxyaabihiin aan kor u qaadno, wixii aan samaysan jirnay inaan kor u qaadno, aan dhiirigelino, wixii aynaan samaysan karin, aynaan samayn karin, ayna haddeer samayno.
Inankaasi waa inan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo mataqaana waxyaabaha cajiibka ee mataqaana uu sameeyey kamid ah waxyaabaha dadka ay tuuraan, qashinka loo tuuro, in intuu soo qaado isaga uu wax ka hagaajiyo. Marka inankani ma ahan qofkii ugu horreeyey oo arrimaha caynkan oo kale ah sameeyey. Xataa waxaan aragnay dhalinyar Soomaaliyeed oo ixtiraaqay ama soo saaray diyaarad duuleyso, iyagoonan haysanin qalabkii casrigaha ee loogu talagalay ee warshadihii soo saari lahaa midna. Dadkaasi waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in la garab istaago. Marka aad qofkaada wax soo saarka leh aada garab istaagto, waxaa suurtagelayso in qofka dhiirigelin in uu helo, intaasi in ka badanna in uu soo saaro. Laakiin markii la waayo qofka asaga wax dhiirigeliyo ama garab istaago, dee mataqaana wuu cajisayaa, waxyaala badan qof uu soo saari lahaa yuusan suurtagal aan u noqon lahayn. Marka Soomaali meela joogtaba, dadka hal abuurka leh ee wax soo saarka leh ee naga dhashay waa in aan garab istaagno, taageerno, heel iyo hoo intaba. Wax kastoo qofkaasi u baahan yahay waa in uu heli karo loona samayn karo. Haddii uu waayo, dad kale ka faaideysanay, aada ka faaideysan weyso. Daawadayaal, intaas baan kusoo kobaya barnaamijkan isaga ah. Intaan midkan kaxigo ku kulmayno, nabadino.